Warbixintan oo ay qortay jariiradda The Guardian ee ka soo baxda dalka Ingiriiska ayaa xogo badan ka baahisay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale saraakiil Maraykan ah oo toddobaadkan yimi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogta dhabta ee jariiradda Guardian ee bannaanka soo dhigtay markii ugu horreysay. Sida ay ku baahisay boggeeda ay ku leedahay internetka, jasiiradda Guardian ayaa sheegtay haatan in wadamo Carbeed oo si waaweyn ugu yaala dalalka Khaliijku ay haatan si weyn dabada uga riixayaan qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, kuwaasi oo toddobaadkii dhoweyd la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan dalka Maraykanka, sida ay jariiradda Guardian ku warantay. Sidoo kale jariiradda Guardian ayaa waraysi la yeelatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ka warramay marxaladaha dadaalka ah ee ay Somaliland ku raadinayso aqoonsi caalami ah, isagoo sheegay in haatan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ay si toosa uga wada hadleen arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Haddaba kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiisha Maraykanka Hargeysa ka dhacay ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyay. Hase ahaatee warbaahinta The Guardian ayaa si toosa banaanka usoo dhigtay, islamarkaasina baahisay in dowladda Maraykanka iyo Somaliland haatan ay u socdaan wadaxaajad rasmi ah oo ay dowladda Carabeed qayb ka yihiin sidii Somaliland u heli lahayd ictiraaf buuxa. Dhanka kale jariirada Guardian sidoo kale waxaa ku xusan hadal uu jeediyey wasiirkii hore ee difaaca dalka Ingiriiska, Mr Gavin Williams, oo sheegay in dowladda Maraykanku haatan ay ka leexatay siyaasaddii ay inta badan ku taagneyd ahayd ee Somali One Policy, taasi oo ay haatan miiska ka qaaday, islamarkaasina ay si gaara u daranayso in Somaliland xiriir la yeelato.
Hahey hahey, war aad iyo aad weyn baa ku jira. Warbaahinta The Guardian baa qoraysa warkii hore weer soo dhaaf. Somaliland president says recognition of state on the horizon following Trump talks. Iyagaa qoray hadda, anigu ma qorin. Imanka wuxuu Cabdisalaan si qorqortaan ba iska leeyimaha. Intaa Google garee, iyadaa kuu soo baxaysa cidda tiriyo waxaas oo dhan. Haddaba exclusive, waa war xasaasi oo xiise leh. Somaliland president says, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yidhi, recognition of state, aqoonsiga qaranka, macnaha Somaliland ayuu ka wadaye, on the horizon following Trump talks, wadahadaladii aanu Trump yeelanay waxa uu kaga jiraa halka hore. Haddaba inay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ayay taasi ku cadaynaysaa. Waxaana weeyi arrimahani waa arrimo waaweyn oo soo macnaha baxaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wareysi siiyey intii aanu u safrin dalka la yidhaahdo Kenya ka hor, waxa uu wareysi siiyey warbaahinta The Guardian. The Guardian ayaa ka mid a warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo dhan. Warkanna waa warka ugu weyn maanta ee suuqa yaalla ee ay qorayaan warbaahinta ugu waaweyn. Iminka way kasii wada qaateen oo waxay ku wada daabaceen warbaahintu bogagooda oo dhan, waad baari kartaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, bidaar dambe ay soo qorina. Qoladii timahoodii waanaga kala baxnay, timihiina waa kuwa soo baxay. Waxaan idinku wuri markaa khayr baan idiin rajeynayaa. Arrinkan waa arrin farxad weyn la wey. Buur lahow amba buur ku tiirsanow, kugu maanle Maraykanow, adigaa xiliyaha noo qabtay Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa kulmay maalinimadkii shalay ahayd ayuu ahaa kulankani. Haddaba kulankan labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dal, ganacsiga iyo weliba sida oo kale arrin kale oo muhiima oo ah dhinaca waxbarashada. Kenya iyo weliba sida oo kale Somaliland waxbarashada aad ayay usoo wadaagayeen ilaa iyo Xaawiya Aadan. Haddaba dad badan ayaa odhan doona muuqaalkan amaba sawiradan waa AI. Madaxweyne William Ruto waxaad gashaa boggiisa oo shalay toole, bal arka meelihii uu soo maray iyo weliba sida oo kale dharkan uu xidhnaa maalinimadkii shalay ahaa. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dharkani waa dharkii uu xadhigga kaga jarayey safaaradda. Marka ilmo iyo ayo waxaad yeeshaan iminka baana waa kasii hordegay. Madaxweyneyaashuna waa ay kulmeen, Soomaaliyana qac weyn baa ka yeedhay. Wadamada xafiisyada kule dalka Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda ayay warqadani macnaha kasoo baxday. Halkaasi waxaa ku qoran Republic of Somaliland iyo weliba sidoo kale Hargeysa iyo nambarka safaaradda, sida ay wadamada kale magacyadoodu sida iminka waa idiin muuqataa South Sudan soo arkaysaan, saasoo kale ayay Somaliland uga mid tahay. Somaliland xafiis siyaasadeed oo rasmiya oo safaarad ah ayay ku leedahay Kenya. Arrintanna ma aha arrin ku cusub ee waa wax ay iska indhatirisay Soomaaliya, indhabeelnimana lagu waday, balse xaqu waa uu soo daahiraa. Hadda idinka arkaya wax kasta inay macnaha soo caddaadeen, xadhig kastaana uu dhinaca Somaliland uu haysto xadhigiisii Somaliland. Haddaba uu idinka arkaya maanta nacabku maxaa odhan doontaa nimanka? Haddana waxaanama beenba Photoshop Cabdisalaan sameeyeyba.
Dad baan arkayay oo dhahaya xafiiska Somaliland ay ka furatay Kenya waa iska xafiis caadi ayay dhahayeen.
Laakiin let me tell you this, xafiiska iska xafiis caadi ma ahan, waa xafiis diblomaasiyadeed weeyaan, xafiis diblomaasiyadeed weeyaan. Halkaasi si fiican u fahan. Okay, xafiiskan muxuu qaban karaa marka? Wuxuu qabanayaa arrimaha ganacsiga, maalgashiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayuu ka shaqayn doonaa. Macnaha waa xafiis aad iyo aad muhiim ugu ah Somaliland, because Kenya, caalamka oo dhan waxay joogaan Kenya. Okay, halkaasi marka ma in xafiis laga furo oo weliba Somaliland ay leedahay waa very important, waa aqli wanaagsan, waa tallaabo hor leh oo la qaaday weeyaan. Waayo haddii xafiis halkaa laga furo, waxay u fududaanaysaa Somaliland in caalamka intiisii kale ay engagement la samayso. Marka haddii aad islahayd xafiiskan waa iska xafiis caadi ah, nope, xafiis caadi ma ahan, xafiis siyaasadeed, xafiis diblomaasiyadeed weeyaan oo ka shaqayn doona, sidaan kuu sheegayba, investmentiga, trade-ka iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan, iyo weliba arrimaha bulshada ayuu ka shaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu ku fikiro in xafiis halkaa laga furo waa on point weeyaan, si wanaagsan ayuu u dhigay. Inuu ku guulaystana waxaa la dhihi karaa darajo ayuu dheeryahay dad badan. Wallaahi xaqiiqdii Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiyadda aad u yaqaana. Waxaad arki doontaan, reer Somaliland ee si fiican ii dhegeysta, waxaad arki doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo guulo waaweyn oo heer caalami ah soo hooyey inta uu xilka sii hayo. Ninkan ma aha nin arrimaha Somaliland gudaheeda kusoo laabanaya ma ahan, laakiin wuxuu ka shaqayn doonaa bannaanka ayuu ka shaqayn doonaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa in caalamka iyo Somaliland isku xiro. Tallaabadii ugu horeysana waa kaa hadda uu bilaabay. Waxaa soo wadaa muuqaal ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsi kaga dalbanayo wadamo aad u fara badan. Muuqaalka xiga. Dad baa arkayay oo dhahaya xafiiska Somaliland ay ka furatay Kenya waa iska xafiis caadi ayay dhahayeen, laakiin let me tell you this, xafiiska iska xafiis caadi ma ahan, waa xafiis diblomaasiyadeed weeyaan, xafiis diblomaasiyadeed weeyaan. Halkaasi si fiican u fahan. Okay, xafiiskan muxuu qaban karaa marka? Wuxuu qabanayaa arrimaha ganacsiga, maalgashiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayuu ka shaqayn doonaa. Macnaha waa xafiis aad iyo aad muhiim ugu ah Somaliland, because Kenya, caalamka oo dhan waxay joogaan Kenya. Okay, halkaasi marka ma in xafiis laga furo oo weliba Somaliland ay leedahay waa very important, waa aqli wanaagsan, waa tallaabo hor leh oo la qaaday weeyaan. Waayo haddii xafiis halkaa laga furo, waxay u fududaanaysaa Somaliland in caalamka intiisii kale ay engagement la samayso. Marka haddii aad islahayd xafiiskan waa.